Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Faaqidaada Adduunka. Toddobaadkan akhyaarta hawada nagala socotaay, qodobada aad ku maqli doontaa waxaa ka mid noqon doona ciidamada Suuriya iyo kuwa Turkiga oo midba midka kale uu weeraray. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan xilka xayuubinta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo la saadaalinayo inay guuldaraysanayso. Barnaamijku waxaa soo diiraya Cabdilaahi Aadan Cumar, waxaan idiin socodsiinao Saleeban Hayballaambada. Barnaamijkuna waa Faaqidaada Adduunka. Aynu soo qaadana xubinta daafurka barnaamijka u noqonaysa. Waxaanu ku eegi doonaa ciidamada Suuriya iyo kuwa Turkiga oo kolba mid la weeraray. Ciidamada Suuriya ayaa weerar cir iyo dhulba waxay ku hayaan gobolka Idlib, waxaana toddobaadkan weeraradii duqaynta ee ay ka wadeen halkaasi ay ku dileen lix askari oo ka mid ah ciidamada Turkiga oo ku sugnaa gobolka Idlib iyo hal qof oo shicib oo la shaqaynaya ciidamada waddankaasi Turkiga. Waxaana Turkigu ay sheegeen in Suuriya ay weerar cirka ay la beegsadeen ciidamo dheeraada oo ay u soo direen gobolkaasi si ay iskaga caabiyaan kooxaha argixisada ee weli ku sugan gobolka Idlib. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga oo Isniin todobaadkana ka hadlay arrintan ayaa waxa uu dabalka uu ka qaaday in soo diritaanka ciidamada xoojinta ee Turkigu ay xidhiidh ay ka wada yeesheen labada waddan. Hase ahaatee, waxaa intaasi u raaciyey in haddana ay xagga cirka iyo dhulkaba ay ka weerareen ciidamada Suuriya, kuna dileen toddoba qof oo mid uu shicbigu yahay, kuwo kalena oo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Manuu sheegin wasiirku wax faahfaahin oo kale. Dalka Turkiga oo dhinac kasta ka taageera hadda madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad, oo se dhinaciisa ka hadlay duqaynta lagu dilay ciidamada Turkiga ee gobolka Idlib ku sugnaa, ayaa waxa uu sheegay in weerarka ay ku dhinteen ciidamada Turkigu uu dhacay wakhti habeennima, iyadoo uu sababta uu weerarka u dhacayna uu sheegay Ruushku inay ahayd kala warhayn la'aan labada dhinaca. Dhacdadan ayaa la filayaa inay sii cakirto xaaladda dagaal ee ka taagan dalkaasi, iyadoo laga cabsi qabo isku dhacyo ciidan inay dhex maraan dalalka ku hirdameeya dalka Suuriya, gaar ahaana xagga waqooyiga ee xuduudda ay ka wada leeyihiin Suuriya iyo Turkigu, inkastoo ay u badan tahay in aanay dagaal foolkafool ah iska hor iman karayn labada dhinac. Hase ahaatee, waxaa la saadaalinayaa inay suurtagal tahay in hadday dhacaan dhacdooyin kale oo la mida tan hadda ay dhici karto in xidhiirka fiican ee haatan u dhexeeya Ruushka iyo Turkigu uu sii xumaado. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo la hadlay warbaahinta ka hor inta aanu ambabixin socdaal uu ku tegayay dalka Ukraine ayaa waxa uu si adag uga jawaab celiyey hadalla ka soo yeedhay Ruushka oo ay ku ogeysiinayaan dalka Turkigu in aanu wax weerare aanu ka geysan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Suuriya, isagoo u caddeeyey warbaahinta in aanay wax suurtoobay ahayn arrintaasi. Waxaanuu yidhi madaxweynaha waddanka Turkigu: "Ma suurtoobayso in aanu ku jirno aamusnaan iyadoo la gumaadayo ciidamadayada." Hadalka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha waddankaasi Turkigu, waxa uu ahaa fariin ku socotay oo u dirayay Ruushka iyo Suuriya, waayo waxay markiiba diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo kuwa ciidamada lugtuba bilaabeen weerar rogaal celina oo isku jira cirka iyo dhulka oo ay ku qaadeen meelo ay fadhiisimo ciidan ay ku lahaayeen ciidamada Suuriya oo kala ahaa saddex goobood oo u kala yaala gobolka Idlib oo ay ku dileen siddeed askari. Dhinaca kale, magaalada lagu magacaabo Latakiya waxaa lagu dilay saddex askari iyo laba ay ku dileen gobolka Hama, balse warbaahinta dowladda waddanka Suuriya waxay sheegatay oo keliya tirada ciidamada ay dileen oo ay ka dileen waddanka Turkiga. Hase haatee dhinacooga waxa ay sheegeen inaanay waxba kaga dhiman weeraradaasi. Afhayeen u hadlay aqalka lagu magacaabo Kremlinka oo looga taliyo dalka Ruushka oo la yidhaahdo Dimitri, oo ka warbixiyey weerar celintii dalka Turkiga, ayaa isna waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee diyaaradaha dagaalka ee Turkigu soo gelin Isniintii toddobaadkan hawada gobolka Idlib, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ilaaliya hawada. Waxaanu taas ku daray afhayeenku in si joogto ah ay ciidamada Ruushka iyo kuwa Turkigu ee ku sugan gudaha Suuriya ay wada leeyihiin xidhiir toos oo dhinaca isgaadhsiinta. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka samaystay gudaha gobolka Idlib ilaa iyo 12 saldhig ciidan, taasoo dabada ku haysay heshiiskii 2018-kii ay ku gaadheen magaalada Sochi labada madaxweyne ee Ruushka iyo Turkigu. Haddaba dhegaystayaal, waxaa ka qaxay gobolka Idlib, sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay, qiyaas ahaan in ku dhow 400,000 oo qof oo u badan dumar iyo carruur, iyadoo tirada dadka ku nool gobolkaasi lagu qiyaasay 1 milyan oo qof. Waxaana u qaxeen dadku dhinaca xuduudda Turkiga. Waxaa la sheegaya oo kale in tiro kale oo intaasi ka badan ay u sii qaxeen gudaha dalka Turkiga oo lagu qiyaaso ilaa iyo 3 milyan oo qof. Akhyaarta hawada nagala socota ee qodobkaasi ka hadlayey weeraraday ay isku qaadeen ciidamada Suuriya iyo kuwa Turkiga, intaasi aynu ku dhaafno. Barnaamijkii faaqidaha adduunka ka wada soconnaa. Haatanse aynu soo qaadanno qodobka labaad ee barnaamijka faaqidaada adduunka. Waxaynu ku tegi doonnaa waddanka Maraykanka iyo xilka xayuubinta madaxweynaha waddanka Maraykanka oo la saadaalinayo inay guuldarraysanayso. Qareennada u kala doodayay ee xisbiga Dimuqraadiga ee dacwadda ku soo ogay madaxweyne Trump iyo kuwa isaga difaacayey ayaa labada geesood mid kasta aqalka sanadka oo isagu ah ka hawshaasi ka garnaqaya arrintan la siiyey saddex meelood oo ay ku soo bandhigaan doodahooda. Qareennada xisbiga Dimuqraadigu waxay ku saleeyeen doodooda in aqalka sanadku saman u diraan markhaatiyaasha goobjoogga ahaa ee madaxweyne Trump ka hor istaagay inay hor yimaadaan guddigii garsoorka ee golaha Kongareeska waddanka Maraykanka, halka ay qareennada xisbiga Jamhuuriguna ku saleeyeen doodahooga inaan loo baahnayn makhraatiyaal cusub, maadaama xisbiga Dimuqraadigu makhraatiyaal badan oo ku filan ay dhegaysteen mudanayaasha labada gole iyo kuwa kale ee cusub iyo kuwo kale oo cusub oo loo yeedho wakhtiga la taagan yahay gebagabadii dacwadda. Haddaba doodihii iyo su'aalihii oo iyana 2 maalmood qaatay markay dhammaadeen ayaa waxaa cod la geliyey in loo yeedho makhraatiyaal cusub iyo inaan loo yeedhin, waxaana aqlabiyaddii mudanayaashu u codeeyeen inaan loo yeedhin makhraatiyaal hor leh. Sidoo kalena waxay golahu muddeeyeen una cayimeen maalinta Arbacada ee toddobaadkan oo ku beegan maanta oo 5ta Februari 2020-ka ay ku beegan tahay in loo kala codeeyo in madaxweyne Trump lagaga qaado xilka madaxweynenimo labada eedood ee miiska ay soo dhigeen qareennada xisbiga Dimuqraadiga ee kalaa inuu Trump uu ku xadgudbay awoodda dastuuriga uu siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka iyo inuu sameeyey khiyaamo, inuu dal shisheeye ka dalbaday inay u soo baadhaan musharax la filayo inuu noqdo ka kula tartami doona doorashada dalka Maraykanka ka dhici doonta dabayaaqada sannadkan 2020-ka. Haddaba codayntan loo ballansan yahay maanta waxaa sida la saadaalinayo u badan tahay inay ku guuldaraystaan xisbiga Dimuqraadigu in codka ay u baahan yihiin ay ka helaan mudanayaasha aqalka sanadka, maadaama aqlabiyadda golahaasi haystaan xisbiga Jamhuurigu, isla markaana codayntii hore ee ay u yeedhista makhraatiyaasha oo tirada codadka lagu guulaysanayey haldheeri ahayd ay laba cod kaga badiyeen xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga oo helay 51 cod, halka Dimuqraadiguna uu helay 49 cod. Si kastaba ahaatee, suurtagal ma aha in codaynta Arbacada maanta la doonayo in xisbiga Dimuqraadigu inay ka helaan codadka golaha sanadka saddex meelood laba meelood. Sidaa awgeed waxaa iska cad inaan madaxweyne Trump Aqalka Cad dibadda looga tuurayn wax kasta oo xaqiiqooyin ah oo lagu hayo, waayo xisbigiisa ayaa haysta aqlabiyadda golahaasi ilaa iyo intii dacwaddani soo socotayna. Marka la eego xagga doorashooyinka, waxba iskamay dhimin taageerayaashii u gaarka ahaa ee uu horey u haystay madaxweyne Trump oo u badan dadka caddaanka ee cusuriyiinta oo ah kuwa ku daba safan madaxweyne Trump oo mudanaha ka hor yimaada ajantayaashiisana sax iyo khaladba ha ahaatee iyagu markaasi aan wax cod aan siinayn. Geesta kale, waxaa guuldarrada ay kala kulmi doonaan xisbiga Dimuqraadigu codaynta la filayo maanta oo Arbaca ay dhacdo ee ku saabsan in madaxweyne Trump laga qaado xilka iyo in kale. Arrintana waxay saameyn ku yeelan doontaa doorashada sanadkan dhammaadkiisa kaga qabsoomi doonta dalka Maraykanka, taasoo yeelay fafaalayaasha muuqda la filayo in mar labaad uu ku guulaysto madaxweyne Trump hogaaminta talada dalkaasi Maraykanka. Sida keliya xisbiga Dimuqraadigu uu kugu guulaysan karaana waa iyagoo soo xula musharax la dhigi kara shaxdiisa, isla markaana ka howlgala in fadhiga ay ka soo kiciyaan dadka badan ee aan codayn jirin oo weliba u badan dadka madow iyo kuwa kale ee aan dadka caddaanka ahayn ee ka yimid markaasi Latin America. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, qodobkaasi ka hadlayey xilka xayuubinta madaxweynaha waddanka Trump oo la saadaalinayo inay guuldaraysanayso, intaasi aynu ku dhaafno.
Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii faaqidaada adduunka. Toddobaadka dambe, hadduu Allaah wadul ogolaado, inta kulmi doono barnaamij dhigiisa. Waa farsamadii iyo habayntii Sacad Axmed Caydiid, Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey iyo Axmed Ismaaciil Daahir oo barnaamijka si wada jira u farsameeyey. Anoo Saleeman Haybalaambada ee barnaamijka idiin soo codsinayey. Tan iyo toddobaadka dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.